Baarida haween, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabaatii la qaadan jiray. Guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu goblamay?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sirta guurka. Barnaamijkani waxaa qalinka u qaatay oo qoray qoraa sare Xasan Madar, waxaana aad ka dhegaysanaysaan barnaamijka Dareenka Bulshada ee ay sida wadajirka idinkugu soo gudbinayaan Dalmar Radio iyo Waaga Cusub Media. Aniguna waa Daahir Cabdulle Calasow. Noocyo kala duwan oo guura ayaa soo maray bulshooyinka caalamka xilliyo kala duwan iyo duruufo kala duwan dhexdooda. Waxaa jira guur wadareed, kaasoo ah in koox rag ah iyo koox dumarihi ay si wadajir isu guursadaan, sida shan nin iyo shan naagood. Waxaa jiray guurka tirada badan, kaasoo ah in ninka guursado inta naagood ee uu doono, iyadoo aanay jirin wax xadidaya. Waxaa jira nooc guur ah oon ogolayn in ninka guursado wax ka badan naag keliya. Sidoo kalena waxaa bulshooyinka qaarkood soo mareen nuuc guurku sheega oo bannaynaya in dadka oo dhammi isqabo. Guurku sheegyadaasi waxay caalamka u horseedeen dhaqan xumo, akhlaaq burbur, diin la'aan, tafiir xumo, waana kuwa gaarsiiyey heerka dunidu maanta taagan tahay ee ah in raggu isguursan karo, dumarkuna isguursan karaan. Hadalkama joogo in guurku yahay aas-aaska habsami u socodka nolosha aadamiga. Sidiisaba guurku waa shirkad leh mabaadi'e iyo shuruudo u gaar ah oo ka dhexeeya laba dhinac, dhinaca ninka oo ah maamulaha shirkadda iyo dhinaca gabdhaha oon la'aantood shirkaddu jiri karin. Si shirkaddu u jirtahay, waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo oo la ilaaliyo mabaadi'da u degsan, inaan lagu takrifalin hantideeda, in qofna aanu doonan xaqiisa wax ka badan oo aanu damcin saamiga qof kale. Shirkaddu si ay hawsheeda u gudataa oo u noqoto mid lagu faa'iido, waa in si daacadnimo leh loogu wada hagarbaxo oo laga ilaaliyo wax kasta oo baabi'in kara jiritaankeeda. Qofba wuxuu doona inuu iska qaatana waa arrin meesha aan bu'ool. Haddii la isqiyaano oo ruuxba sida uu doono ka yeelo, soo shirkaddu waxaa laga fishaahay maaha khasaare iyo baaba. Guurkana sidoo kale, haddii laga waayo daacadnimo iyo kalsooni, sow ma cadda sida uu ku dambayn doono.
Gabdhihii waxay leeyihiin, Allah, gabdhihii waxay leeyihiin, raggii gododley noqdeen, Allah, raggii gododley noqdeen, iyagaa goobta xunna dhigay, iyagaa goobta xunna dhigay. Galabtii walba waa aroos, galbisna uuma baahanee, gabley shimbir bay tuntaan. Guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu goblamay?
Haddii la iska daayo guurka, maxaa dhici kara? Waxaa lumaya, sida maantaba caalamka ka dhacday, silsilada abtirsiimada iyo garashada iyo xigaalka. Waxaa lumaya naxariista, kalgacalka iyo dabacsanaanta. Waxaa abuurmaya naxariis darro, nacayb, colaad. Waxaa burburaya mujtamaca. Waxaa dhacaysa in qofka aan waxaysan noolaan kari waayo, maadaama aanu haysan qaraabo u gargaarta, kuwii u dhalayna aanu dadka ka garanayn ama uusan ka aqoon. Haddaan dib ugura noqono heerka maanta caalamka marayo, waa dhab in aadamigu horumar iyo heer sare ka gaaray xagga tiknolojiyadda casriga iyo aqoonta. Sidoo kalena waxaa dhab ah in dhinaca akhlaaqda, anshaxa, sharafta uu ka gaaray heerkii ugu hoosaysay weligii. Waxaa la doorbiday in lagu noqdo heerkii qawanaanta, iyadoo la samaysan karo hugga asturka nuuca ugu wanaagsan. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo badanba waxaa u dawo ah guurka. Qofka oo ku sugan xayndaabka guurku wuxuu helayaa daryeel, xasilooni, naxariis, farxad iyo nolol dhinac kasta ka dheelitiran. Ma isku midba qof ku jiro guri qabowga iyo kulaylkuba ka ilaalinayo iyo ruux fadhiya daleed dhaxanta, dabaysha, roobka iyo cadceeduba ay ku dilayaan? Guurku waa xasilooni ruux iyo mid nafseed. Marka ninku ka soo faaraqo howlihiisa ee uu soo laabto gurigiisa, waxa uu la kulmaa aafadiisa, awlaadiisa, wuxuu ilaawaa hamigii, waxaanu nastaa ama uu ka nastaa daalkii shaqada. Aafaduna sidoo kale markay ka soo fara baxdo oo dhammaystirto hawsha gurigeeda ee ay iyadoo isqurxisay qaabisho ninkeedu, waxay dareentaa farxad iyo inay tahay boqoradii dunida. Intaa ha inoo joogto qaybta koowaad ee barnaamijkeenna guurka iyo guudmarka, oo ka qayba silsilada dheer ee aanu idiin qaadaa dhigi doono kuna saabsan sirta guurka.
Gabdhihii waxay leeyihiin, alla, gabdhihii waxay leeyihiin, geniyo lacag baan rabnaa, allah, geniyo lacag baan rabnaa.
Kaan sudhi lahayn, luqunta kaan gashan lahayn, Allah gacmaha kaan sudhi lahayn, luqunta kaan gashan lahayn, guntiina xariira iyo garbaasaaraan la iibsan karin, Allah guntiina xariira iyo garbaasaaraan la iibsan karin, gogolaan weligeed la arag kolkii ay